Waa edab daro. Marka waxay istiri Maamalyuun umar. Marka way dhacdaa. Soma fiicnid habar yar, soma fiicnid.
Habaryar macaan, waan fiicnahay, maasha Allah, alxamdulilah. Barteed noo ogeed baa fadhinaa, maasha Allah. Habar, waxaan ku leeyahay keep going, iska baashaal insha Allah. Waa ku salaamaya habar macaan, adiga asxaabtaadaba waqti wanaagsan insha Allah. Waan idin rajaynaya.
Insha Allah.
Haye habar macaan, salaam calaykum.
Insha Allah. Alaikum asalaam. Soo dhawaada gabadha, soo dhawaada, soo dhawaada.
Eed waa ku salaam.
Waan kaa Waan kaa qaada.
Salaam.
Way fiican
Eedda Maraykan baa ku laabata, miskiin yaa joogtaa weli?
Maxaa kaa galay?
Wala eedda qaada maxay tahay?
Hor YouTube-kayga soo daawo. Meesha joogaysaa kuu sheegaya.
Walow baag soo dheed.
Ma dhaha GB-yada follow back ma dhaha. Aniga qof aan qiimahayga aqoonin inaan qiimahaaga raadiyo haw raadin. Xagee joogtaa? YouTube baan leeyahay. Aniga meeshayda taabta, YouTube-kayga u taga. Maalin walba waa idinku dhahaa. Aniga TikTok isoo follow gareeya miyaa idin dhahaa? Idima dhaho TikTok, anuma kala jecli. Laakiin waxaan ku dhahaa YouTube-kayga, waxaan ku dhahaa YouTube-kayga, waxaan ku dhahaa YouTube-kayga isoo follow gareeya. Waxaan leeyahay subscribe ii saara, commentiga iisoo qora, thumb upka ii taaga. Waxaas maxaa idiin dhahaa mataqaanaa? Inaan wixii aan meeshan joogo iyo waxaan waxeeyo iyo waxaan inaad ila socotaan. Commentigaaguna positive iyo negative ama wanaag ama xumaan kuu doonaba ha ahaadee iisoo qora. Anigu eedda eedadana maba ka helaba, because aniga dadkaan eedada u ahay iyo dadkaan qabiilka la wadaagaba dee imaba jeclaa, aan qabiilka la wadaagaba dee imaba jeclaa. Marka waxaad raabsataan maba garanayaba, ma fahanti? Marka eedo waxaanu ahay gabadha wanaagsan, qabiilkay doonta ha u dhalato ama reerkayaga ha u dhalato, waana gabadha iga warqabto YouTube-kayga subscribe-ka u yahay oo beelku u furan yahay oo mataqaanaa commentiga iisoo qorto oo halkaa igala socoto weye. Gabadhaasaan eedada u ahay, waana gabar Soomaaliyeed. Qabiilkay doontay noqon kartaa, kaan ka dhashay noqon kartaa, ku kalay noqon kartaa, waa un Soomaalinimo. Laakiin heeda mataqaanaa hadda Mareykan baa maxaa kaa galay meeshan joogo? Beris baa ii karin lahayd. Haddaad qof dhan oo public figure oo baraha bulshada habeen iyo maalinba ku jira, "Eedo, xagee joogtaa eedo?" Sharmuuto dhilaa fadarac bay hoosna iga leedahay, korkan dadka isa gadaysaa. Waa munaafaqad. Marka munaafaqaday maxaa iga soo raadinay? Aabaha iyo eedadaaba intaasna waa biiraacis. Anyway, waxaa idiin sheegaa tay inaan keligay inta soo furto iska hadlo oo aan fasheekeeyo oo qofkii aniga ijecel oo YouTube-kayga, because waa qaxaabad, qabxadoo dhan qac baa laga yeersiinaya. Aniga been ma idiin sheegayo. Naagaha Soomaaliyeed waa idi habaara, inta wana idi habaara. Maadaama ay idi habaarayna, maalin walbaba adoo siilkii daan ku go-an yahay, adigoo ilkihii qaar kaa maqan yihiin, adigoo inta nin ku dulmay nin u dacwoonaya, adigoo baad maalin walba baraha bulshada fadhidaan, adoo wejigii lagaa fiiqfiiqay, adoo lagu soo qarxiyey, adoo caac leh. Aniga haddaan every single day ooyo, dee qolkaygaan kasoo ooyaa. Inaan qol nin inta taga kasoo ooyo, inaan qol nin inta taga kasoo ooyo, waa maraan dan leeyahay, because naag caana anigu ahay meeshaan doonanta. Laakiin idinka intaad aniga wax iga baran weydeen oo intaas aan wax idiin sheegayay, baad maalin walbaba qooroolihii ku xumeeyad asagii ag fariistaan. Markaasaad wiiq, markaasuu adigoo hadlahaya wuxuu ku dhahaa "Hala tuuro," markaasaa lagu tuuraa inta xogta lagaa helo. So intaas ma iska baran weydeen? Maamalyuun waa naagta afkeeda ku adeegata, waa naagta afkeeda ku hadasha, waa naagta waxay qabta sheegata, waa naagta waxay qabta mataqaanaa ka hadasha, waa naagta gurigeeda dhibkiisa banaanka soo dhigta. Wiilka Maamalyuun macee buu leeyahay? Wiilka Maamalyuun wuxuu ka hadlay wixii runana waa u run, wixii beenana asaga Ilaahay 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 aakhira weydiinaya. Wixii ku dhacayna asagaaba kuu sheegay. Wuxuu qabana caafimaad iyo cudurba dee Ilaahay baa caafimaadka bixiya, cudurkana keena. Marka maxaad wiilka Maamalyuun ka sheegi? Imisaa guryihiina fadhida wiil alkolista?
Imisaa guryihiina fadhida wiil dulman? Imisaa guryihiina fadhida gabar dulman? Imisaa hooyooyinkood? Aan markaan Minnesota tegay, naaga waaweyno kiniinka la isku shida inta shita saa u wada foorara baa magaalada dhan wada joogay oo suuq qaarkood dukaama ku leeyahay. Marka intaad qof haddaad aragtid qof ceebtiis, ma qof aan ceeb lahayn baa Soomaali ku badan mise inta ceebta laha ku badan? Adoo yarba waxaa tiri waa lagu soo kufsaday. Waynaat anaba kuu sheegay. Ma ceeb baa marka? Haddayse ceeb tahay, maanaa sameeyey mise rag baa sameeyey? Kuwaad hameen walba hoosta u dhiganaysaan oo wiilkaaga shalay miyay ahayd ka arkayay gabar Soomaaliyeed oo lahayd, anigoo Westgate jooga baa waxay tiri elevator wiil soo gala. Markaas wuxuu igu yiri bay tiri, haa, markuu isalaamay, haa, cirkaan marayaa, jeebkiisu gacanta geliyay, khamru kasoo bixiyey tiri. So khamradii markuu kasoo bixiyey baa waxaan bay tiri, "Why this morningkan aad khamrada u cabaysaa?" Markaasuu wuxuu yiri, "Waxbaan isku ilowsay." Aduu wiilkii wuu hadlay. Wuxuu markii dambe wuxuu ii sheegay tiri, "Waxbaa igu kalifay." "Maxaa kugu kalifay?" Wuxuu yiri bay tiri, "Gurigii hooyaday way dhooftay, waxay aaday," buu yiri, "Ingiriiskan jeclaa," inay tiri. Ingiriiskay aaday tiri, Ingiriiskay aaday tiri, Ingiriiskay aaday. Markay Ingiriiska aaday, gabar qaraaba ah bay iiga tagtay. Aab muxuu yiri, habreertay miyuu yiri, something adigu qaraabo ah. Wuxuu yiri, guriga wiilashii joogay ama cousinkayga ha noqdeeno ama ha noqdeen kule waa ilma abtiyaashiis ama abtiyaashii ha noqdeen baa dabada iga fuuluu yiri. Marka Maamalyuun baa kasoo sheegtay miyaa gabadha hadlaysa TikTok ka hadlaysay? So waxa weye, anigu waxaan sheegay waa wax maanta loo wada sheegayo. Haddaan anigu aamus lahaana, sidii baa la idiin fuuli lahaa, la idiin qarsan lahaa, la idinka macaysan lahaa. Marka anigu waxaan ahay halkaas calan suran. Calanna haddii dabayl la suro wuu ruxdaa. Marka anigu naagta idin ruxruxday baanahay, arrakicis baana lay dhahaa, naagta guryihiina idinka soo saartay baanahay oo banaanka idin wada keentay. Oo waxaan sheegayey maxay usoo baxday haddaan been sheegayo? Maxaa kufsigu maalin walba usoo baxa haddaan been sheegayo? Maxaa furniinku maalin walba u yimaada haddaan been sheegayo? Maxaa wax allaala waxaan ka hadlay maalin walba idinku yimaadaan? Because waa factiga anigu ka hadla. Marka haddaan runta kuu sheegay oo dhibaatadii adigu aad qarsanaysid, kan qarsaday maxaa ku caaye? Maxaa Malyuun cay haddaan leeyahay, amaan haddaan leeyahay, 9 sana idinla fadhiya leeyahay, amaan haddaan leeyahay, 9 sana idinla fadhiya. Wax ii kordha maahana, waxna igama dhacaan. Maalin walba waxbaa ii kordha. Marka be careful ya, ilmihiina ilaalsada. Wixii aniga igu dhacay yay kugu dhicine, ilmahaaga ilaalso, suusan beri inta baraha bulshada u yimaado uusan kuu oranin, "Hooyaday walaalkeed baa ifuulay, aabbahay walaalkiisaa ifuulay, aabbahay baa ifuulay, walaalkay baa ifuulay," intuu ka oran lahaa ilaalso. Anigu intaasaa idiin sheegaya. Marka maxaa iga caayaysin? Adaaban ku leeyahay waardiye na waardiye samayso, na carruurta ilaalso, do not enter ku qor. War waxaan idiin sheegaya, hadday ilmahaygu inta soo baxan dhahan waxaasa igu dhacday, aniga waa support garaynaya. Marka taas waa taas. Wiilka Maamalyuun, I'm proud, saan ugu farxay haddaad ogtihiin baraha bulshada markuu soo galay. Waa markuu ku talagaleen inta laygu soo diray dadka TikTok jooga ama YouTube jooga, commentada loo qoray lay hooyada baraha bulshada ka saarna, anoo hanqaraya sidaan inta usoo galay uu back upka u qaatayna waa aragteen. Aniga nin hadduusa iga xishoon ma u joojinayo, hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qaba midna. Barahayga bulshada qof aan u ogolahay inuu taataabta ma ogol, ma jiro. Colaad baana u qaadaa, markaasaan iska celiya. Maxaa kaloo meesha yaala marka? So anigu meesha yarta waa waardiyeystaa. Marka idinka naftiina waardiyeysta, ilmihiina waardiyeysta. Haddaan adiga dhibaatada kugu dhicinna, qofkay ku dhacday waxba ha ku mashquulin. Haddii adiga kaa fakatay, ilmahaagaysa ka fakanayn. Marka intaasaan idiin sheegaya. Gabdhaha meesha saarsaarno bar hadla hadda, mise YouTube yaa leediin waxbaa duuduubanaysiin?
Malyuun, waa ku salaama.
Waay, magacay kale iiga reeb.
Malyuun Cali.
Bax dhilo yahay, bax dhilo yahay. Maama Malyuun baa laydhaha aniga, soo baro urayso. Hay, soo dhawaada gabdho.
Maamo Malyuun, waa ku salaamay maamo, waa fiican tahay xaaladaada? Yaa maamo Malyuun, maamo Malyuun.
Hay, soo dhowo gabare. Hay, soo dhowo gabare.
Idiin sheegaa, Maamalyuun markaad soo aadaysiin hoosta soo dhaqda. Aniga wiilkayga hada cajalad xalay oo duubay waa ka helay wallaahi, oo naa duubay waa ka helay wallaahi, oo naa duubay waa ka helay wallaahi, oo naa yiri, "Qaraha ma cuntaa?" Markaase waxay tiri, "Qaraha ma jecli, qaraha ma jecli, qaraha ma jecli." Kaasoo uraya ma ogtaha? Malay ma taq, tuna fish ma taqaanaa buu yiri. Say tiri, "Ha ha ha ha." Micnaha uu ka wado xataa tuna fish xataa ma yaqaanaan. Ha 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 ha. Geedka naagaha hadduusan kaadi badan dhigin oo aan la nadiifinin, hoos silmalay baa la dhahaa, hoostiina malay baa kasoo ura. Wallahi waa qosle. Waxaan waraa wiilkayga waa maasha Allah, waa smart. Goorma idiin sheegi jiray? Ha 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 ha. Wiilasha markay arkaan waxay u hadlaan si qabow oo maskiinnimaa bay u hadlaan. Annagaba ha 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 uu qosla naiga digo, ha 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 uu qosla naiga digo. Marka waxaan ku qoslay siduu wax ugu sheegay iyo sidaysan waxba u fahmaynin. Aadaan uga naxa. Haddaynaan biyo badan cabbin ama aynaan qara cunin, aydnaan kidneygiina nadiifin oo aydnaan clean garaynin, anaa runta idiin sheegaya, hoostaada haddaad weliba suuqley ama tahay ama shaqo aadid ama iskuul aadid, xoogaa saacado badan haddaad maqnaanaysid, hoostaada tuna fish ama malay baa kasoo uraaya ama diyaarad kasoo uraaya ama diyaarad raacaysid. Waa inaa keliyahaaga nadiifisaa. Marka taas ogaada, hoos malay baa anagu dhihi jirnay. Ninkaas ragga ah baa idiin soo haray oo laandheerahayo Soomaaliyeed oon ragguba ceeb lahayn, naagtii ceeb ka raaraadisa yaa horaa rag ceeb loogu waayay. Weligaa nin la caayaya maarata oo ceebaysan ma jiro. Marka wiilkaygu Maamalyuun maahan dee, waa nin raga. Marka be careful yaa, be careful yaa. Maamalyuun intaa ka oranaysaan ninkaa ragga ah cay la aad aada. Ninkaa ragga cay ma lahan wallahi, inuusan cayb lahayn. So horaaba rag baa horey ugu shaqeeyey. Aniga dee naaga iima soo shaqeyn moogta, hore naaga iiguma soo shaqeyninoo sharaftayda iyo dignitygayga iyo kor looma soo qaadinin, laakiin asaga horaa loogu soo shaqeeyey. Marka nin rag usoo shaqeeyeen bay naag xunoo uraysa oo aan loo soo shaqayn oo hoosteeda malay ka soo urayo, malay ka soo urayo, waxay rabtaa bay wiilkayga waxay u qabtaa Maamalyuun. Wiilkayga waa laandheerahaas banaanka degay halkaa saaran oo gabdhuhu soo doondooranayaan, wiilkaagaa rabaa ay leeyihiin. Quruxna Allaa siiyey, qiimana Allaa siiyey. Marka be careful yaa. Wuxuu idiin sheegana yeela, ilaa aniga iga diiday, isagaa idiin sheegi doona. Taas barta, ka barta wiilkaas, ka barta yarkaa. Anyway, waxaan idiin sheegaa, gabdhahow, hoostana, gabdhahow, hoostana iska nadiifiya, qalbigana iska nadiifiya. Nin intuu kusoo dulmana nin wanaag ha u doonanine, qolkaaga intaad soo furaysatid yaa waxaad qabtid ka hada. Viewga ha kuu yaraado, tuugtu ha googoosato, YouTubeyada ha lagu geeyo, maalinta dambe caan baad noqonaysaa. Waxaad qabtid lasoo fariiso banaanka oo run ah. Laakiin intaad nin qolkiisa tagtid, niic dullinimaan u aqaanaa taas. Yaa wax kuu geystay nin? Hadday naagi wax kuu geysatay, uta qolalka nimanka aad, naagtaasa wax ii geysatay dheh, naagtaasa wax ii geysatay dheh. Yaa haddii aan nin wax kuu geystase, maxaa ninka doonaysaa? Nin baa wax kuu geystay. Hallow, maxaa ah taagnaa qolal nimo inta laydin geeya haddana laydinku karbaasho, laydin soo ceyriyo. Anigu waa tagaa. Maxaan u tagaa? Dagaal baan u tagaa marka qaarkood, eedaraan u tagaa inaa Selfish miyaa ku qoran? Selfish bilaa internet useless. Get out. Tanaan soo qabanaya. Meel buuqaada joogtaa. Waraa dadkan shibiliin xumaa.
Yeah. Fish maxaa iga soo raadinay? Selfish baaba tahay. Yeah. Alla, maxaa qiimo beeshe saa banaanka idin wada keenay. Tanaan soo qabanayaa sug. Oo intay wiilkaaga jeclay tee atana jeclay tee atana matana ah tee wiilkayga jecleed waa tee wiilkayga ma ay jeclee iyadaa ku waaranaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sharafta idinka tagta, bilaahi tallaahi, sharafta idinka tagta. Anyway, aniga intaas wada aniga ooyaay, aniga waa ooyaa moogtiin anigoo leh anigu cacdaydaa badan ku dari maayo qaxaabadda ureys 20 iyo dhowr jir isagaa naagtiisa keensanaya. Xalwaba TikToka ka lahaa naagtii aniga ay rabto hooyadii cagaha u dhaqday. Ma qumayadanba aniga caga ii dhaqaysa? Waaba qumay eh, cagaha ii dhaqin, adigu ninkaaga dhaqo. Wiil naag lagu daraya ma jooge, ninkasagaa naagihiisa raadsanaya. Yeah. I go there. Yeah. Riara. Banana, why they are so dark? Remove the peels, please.
This one is the one that we
You don't buy today?
I buy it.
Where's the new one?
Is there?
Okay. Why you give me the old one?
I give you the other one.
Put the milk in my cup. Put the milk in my cup. Waryaar, waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, aniga waa qadaynayaa. Thank you. Hand wash. Please. This cup. Oh, you forget the milk for Muhammad. When you leave, when you go home, bring for him. Yeah. Marka Maxamed naagtaasaa u shaqaysa, hooyadiisaa meeshaa u fadhida, gabadhii edeb lehe halkaanaan kuusoo fadhiisanayaa. Gabadha inta edab daran wiilkayga guursado, isagaaba dhahaaba haa edab yeeshuu dhahaa. Hooyada YouTube bay kuusoo fadhiisanaysaa. Marka dhacdaa dhacdaa yaa.